Waxay ii tahay farxad weyn caawa, anigoo ku hadlaya magacayga, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo isbeddel doonka Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo fulinta iyo dhammaan magaca xisbigaba, waxaa farxad weyn oo ah inaanu caawa madashan qiimaha badan qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweyno beelweynta Maxamed Yuusuf ee beesha Ayuub Sheekh Isxaaq. Markii aan igu soo dhacday inaan xisbi sameeyo, Allaha u naxariistee, waxaan u tegey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha guurtida. Waxaan kuli, waxaan doonayaa inaan xisbi samaysto. Sheekh Axmed wuxuu u yidhi, xisbiga samayso, waanu kuu ducaynayna. Beeshii ugu horreysaan la shiro waxay ahayd Ayuub Sheekh Isxaaq. Waana ii duceeyeen, laakiin waxaa is leeyahay ducadii inbaa ka dhinaydoo caaway dhammaystirantay. Allaha u naxariistay Jirde Xuseen oo ahaa nin reer Hargeysa oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa Soomaaliya ee anigii Xasan yabaad u garanayneen, gurigii ugu qiimaha badnaa ee ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa buu Xamar ka dhistay. Nin reer Muqdisho ahaa oo xigmad badnaa ayaa guriga aada u eegay. Wuxuu ihi, gurigu u dhamaystiray, laakiin hal walaxa ka dhiman buu yidhi. Waxaa ka dhiman buu yidhi guriga taayiradii, maadaama nin reer Hargeysa ahaa gurigana Xamar ka dhistay. Wuxuu yihi taayiradii Hargeysa lagu geyn lahaa baa ka dhiman. Waxaan leeyahay taayiradii xisbiga Waddani wuu buuxaa imaka, Somaliland way ka soo buuxsantay, laakiin taayiradii baa ka dhinnaa. Taayiradiina waa beelweynta Maxamed Yuusuf. Suldaanka guud, cuqaasha, siyaasi Xasan Embasi, Khadar, hablaha dhammaantood, guddiga reerka iyo waan u mahadnaqaya, iyo dhammaan beesha muggale ee maanta halka fadhida, hablo, dhalinyaro, waayeel, haldoor iyo aqoon-yahanba. Xasan Embasi muddo badan badan baan isnaqaan. Anigu markaan shaqada bilaabay waxay ahayd 78-dii, isagoo macallin aan ugu tegey Kurtunwaarey meel la yidhaahdo. Markii dambena dee Xamar baan isugu nimi oo sii dambena waanu wada galnay. Anigu arrimaha dibaddaan markii dambe tegey. Marka Xasan waa nin aanu saaxiib ahayn muddo dheer oo aqoon-yahana oo haldoorka Somaliland ka mid ah, maantana ah odayga beesha. Waxaan ku faraxsanay oo kale in beesha Ayuub ay ka mid ahayd markii horeba aasaasayaashii xisbiga iyo milkiilayaashii xisbiga. Beesha Ayuub caawa xisbiga may soo gelin, walaaladood baa ka soo horreeyey oo intaa xisbigu aasaasnaa joogay. Beelweynta Dawadaag oo laba ardaa oo ka tirsan beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq. Waxaa kaloo farxadii ah in beelweyntii Ayuub Sheekh Isxaaq Ay caawa ku dhammaystiran tahay, taageeraysana isbeddelka iyo xisbiga Waddaniba. Beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq waa duca qabeenkii Somaliland. Waxaan ka codsanayaa marka hore inay ii wada ducayso maadaama ay dhammaystiran tahay, oo ducadii Xaaji Cabdi Ayuub insha Allahu sidiisii iigu duceeyaan haddii Alla yidhaahdo, dalkana u duceeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maadaama beeshiina uu xisbigu isagu malaa sabab noqday inay midowdo. Waxaan aada iyo aada ugu baaqayaa shacbiga Somaliland in maanta ay dhammaantood isbeddelka oo ah himilada shacbiga Somaliland aynu taageerno. Somaliland dhibaatooyin badan baa hadda ka jira, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cadaalad, hadday tahay maamul, intaba waa laga cabanaya. Insha Allahu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu shacbiga Somaliland isbeddelka uu doonayo hoggaamino. Anna diyaar baanu ahay inaan hoggaamino. Waxaan ku soo khatimayaa in beeshu oo isku dhammaystiran iigu ducayso inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee milgaha iyo maamuuska beesha Sheekh Ayuub siiya ay mudan yihiin. Insha Allahuna waan siinaya. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha israacdo. Aad baa mahadsantihi. Waxay ii tahay farxad weyn caawa anigoo ku hadlaya magacayga, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo isbeddel doonka Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo fulinta iyo dhammaan magaca xisbigaba, waxaa farxad weyn oo ah inaanu caawa madashan qiimaha badan qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweyno beelweynta Maxamed Yuusuf ee beesha Ayuub Sheekh Isxaaq.